الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaa fardows al aclaa ugu horeyso hana ugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala amureena inoo saqro. Allah subxaana watacaala dalkeena inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena qulubtooda hasku keeno. Allah subxaana watacaala amuureheenoo dhan ha inoo saqiro. Intaana guur haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaana ubad haysan ubad baariya ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, inta sharciyada ka maqan ha u sahlo, inta amuuraha dhan ka cakiran ha u fududeeyo, ha u saqiro, kheyr ha ugu bedelo. Allah subxana watacaala intaan shaqaysanay shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkaana soo waafajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Video aa ku arkay social mediaha aada ugu xumaaday runtii, gabar ka sheekeynayso dhibaato ku dhacday. Haddaa ogtihiin iyo haddaa moogtihiinba, Soomaalida 10%, 20% cudurka HIV AIDSka way qabaan. Dad badan aa iisoo sheegtay, ani dad badan aa iisoo sheegtay. Cudur Ilaahay subxaana watacaala keena waay, sida dhiig karka ugu jiro, sonkorta ugu jirto, allahuma mustacaan, u jiraan keli xanuunka, bag xanuunka, cagaarshowga, malaariyada, siday u jirto ay u jiraan oo u jiraa cudurka HIV AIDSka. Sida sonkorta maalin walba qofka daawadiisa inuu joogteeyo loogu talagalay, asigana sidaasoo kale qofka uu qabo HIV AIDSka daawooyinkiisa qofka inuu joogteeyo loogu talagalay. Soomaalida ayagaana isku keenay, wax walba ku dhaco ayagaa isku keeneen, wax walbana gacantooday ku keysteen. Leesh qofka Soomaaliga ah haddaa dhahdeed adigoo unaxayo, haddaa dhahdeed markaa isguursanayno waa isbaarayna, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya nahay, maxaa iska baaraynaa? Annagoo Soomaaliya ha isbaaraynaa, waxaa qabtid ha iisoo gudbinin, waxaan qabana ma kuu soo gudbinayo. Ceeb ma ahan. Tixsigii buubbuub badan maraq kuleelo ku dhaca. Maahmaahda Soomaali, maahmaha Shalambood waa umaleynaa saas inay aheedaa jeclahay. Raggeena Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyee, waxooda yar meel ma istaagay, meel walba saasuu ugu bibiibaa, meel walba saasuu ugu wareegsanaa. War Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Ilaahay ha idin dejiyo, Ilaahay baa wax dejin karee. Waxa adinka, allahu mustacaan, aa samaysaane gabdhaha masaakiinta ah ha u gudbinina. Intee gabdhaha la il daran ma taqaanin, isweydiin ma lahan, yaa u keenay, maxayse ku kasbadeen? Ayagane doqomo waaye, ma sameynayaan qofkay nolosha la wadaagayaan inay baaritaan ku sameeyaan, inay baaraan. Yaqa ceeb maahan, isbaar aan isbaaro, waxaa qabtid ha iisoo gudbinin, waxaan qabo kuuma soo gudbina. Caafimaadka ceeb ma ahan, aan isbaarno, maxaa dhahdaa, aan sameyno jan, maxaa dhahdaa, si dhiig aan iska baarno, cudurada lagu kala qaado galmada aan iska baarno. Ceeb maahan qofka hadduu sidaas ku dhaho, qofta ay sidaas ku dhahdo, ceeb maahan. Aan isku soo gudbinin qof walba wuxuu qabo, ceeb maahan. Ma fahmaysiin? Almuhim, gabadhi aan social media ku arkay in lagu soo colaadiyey, in gurigooda loogu soo saaray, in familkooda ay kusoo naceen, in dariskooda ay kusoo naceen, in cudurkaas HIV AIDSka ay qabto dartiisa loogu soo saaray. Horta Soomaalida goormay ilbaxayaan? Goormee annaga meesha aan taagannahay goormee ka dhaqaaqaynaa? Sidee qofkan cudur Ilaahay subxaana watacaala u keenay qof maanta, ani Jawaahir Xuseen ahay, adduunka caafimaadkaygu wax iiga qiimo badan ma jirto. Qof walbo naga midana caafimaadkiisa wax ugu qiimo badan ma jirto. Maanta haddii lagu dhaho laba cirbad lagu keeno oo lagu dhaho tanna suna ku jirto, tii ku dilayso waa tanna caafimaad in kugu filan caafimaada ku helaysa, haddii lagu dhaho abadan tan sunta ku jirto inaadan u dhawaanaynin, waa hubtaa, waan hubaa. Oo tan caafimaadka aan qaadanayno dhammaanteen wada qaadanayno, xataa hadday xun tahay magaca caafimaad aan ku wada qaadanayno, waa wada ognahay. Ma jirto, ma jiro qof bili aadan ah oo Oo dhahayo Ilaahow cuduraan rabaayo igu rid, cudurkaasaa rabaa, Ilaahay ka barinayo, mise cudurkii oo luga leh dhahayo cudurow kaale anigaa kuu baahane isoo gal, qof dhahayo ma jirto. Qof walba wuxuu jecel yahay caafimaad iyo farxad inuu ifkan ku saarnaado, ifkan uu ku joogo aada u jecel yahay. Qof walboo naga mid ah, aniga ama adinka, wuu jecel yahay. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala adoonka u dooray wuxuu ku dhacayo. Ilaahay subxaana watacaala u dooray qofkan wuxuu ku dhacayo. Marka qofkii wuxuu ku dhacay, cunugaa xanuunsan waa ku caynaynaa hooyada adoo cunug saas ah qabto. Almacna macnaheeda ma garanayo jaahilnimada heerkaas la eg ana ina haysata. Qofaa ilbuuna waxaa leenahay adoo ilbuune, qofaa dhagool dhagool yahay, qofaa maxaa dhahda carabka ku culus carablaa yahay, qofaa madoow madoow yahay, qofaa sankiisa weyn san weyn yahay, qofaa timihiis jareera jareer yahay. Almacna ma jirto qofka biniaadanka haddii la dhihi lahaa adi isa samey, muxuu iska dhigi lahaa? Caafimaad samaysa haddii la dhihi lahaa, caafimaad noocee samaysan lahaa? Wax walba Ilaahay subxaana watacaala noo keena annaga waa inaan alxamdulilah dhahnaa, aan ku qanacnaa. Tan kale ma dareemi kartid ilaa uu kaaga imaado. Waay qofka agtaada ku cabanayo, ku cabaadaya, xanuunku sheegana, adan u dareemaynin. Aawo qalbigaaga, aawo damiirkaaga, aawo dadnimadaada? Waay adan u dareemaynin qofkaas xanuunka haya? Ma dareemaysid inuu adig ku hayo qofkaas xanuunka haya? Ma dareemaysid meesha xanuunaysa adigana inay ku danqanaysa? Ma dareemaysid? Aawo caqligeena, aawo garaadkeena, aawo dadnimadeena? Maxaa inaga qaldan? Qof jiraa maanta inuu xanuunsado ma jiro. Maxaa ugu cunsuriyeynaa qofka hadduu xanuunsado? Maxaa ugu culaadinaa qofaa xun maalan jirkeeda ka ganacsata arkaysaa, ama qofka xijaabka uu ku xun xaaga ka maraysaa ka inuu in ay qoyan taho kale ama ay qoyan uu yaho kale waa kale. Yaaqa qofka tusi wanaagaaga, tusi in qof la jecel yahay oo ay tahay. Qofta xun waxaa laga yaabaa dartaada inuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo hadeeyo. Qofta cudurka qabta niyadda u dhis, wanaaji, kelimad tayib ku dheh inuu Ilaahay subxaana watacaala ayada u keenay. Anigana bini aadan ayadoo kale aan ahay, Ilaahay subxaana watacaala usanna kala jeclayn. Wuxuu ayada ku sameeyey Ilaahay subxaana watacaala, wuxuu ayada ku imtixaamay uu ka daran inuu igu imtixaami karo. Dareensii, tusi, warheedha maxaa naga qaldan? Maxaa naga qaldan Soomaaliyey? Haddii dad ahaan aan u burburnay, dad ahaan aan u burburnay, yacni wax walba aan u burburnay, cala aqal Ilaahay subxaana watacaala caqligoona siiyey inaan kaashano waay. I know aqoon nagu filan ma lihin oo iskuulaad maskaxdana lagu dhisayo ma lihin, oo ma lihin dad maskaxda inaga dhisayo ma lihin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala caqligoo ina siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala daduu inaga dhigay, bini aadanuu inaga dhigay, oo Ilaahay subxaana watacaala caqliguu ina siiyey, indhuu ina siiyey, sanuu ina siiyey, afuu ina siiyey, gacmuu ina siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wax walbo insaankan kale uu siiyey wuuna siiyey. Keliya dalkeenu Ilaahay subxaana watacaala u qadaray inuu burburo. I know ma haysano dowladna caawisa, caqliga, garaadka, aqoonta, wax walba naga dhista ma haysano, laakiin Ilaahay intuuna siiyey qofka biniaadanka waa inuu kaashadaa. Intaas haddaanaan kaashanin, maxaan kaashan doonaa? Waa oo maanta haddaa yacaysid aniga, haddaa cudurkayga ugu caysid, maxaa cudurkayga ka bedelmaya? Ilaahay subxaana watacaala ii keenay. Ogow, kalimad, hal kelimad qof walaalkaaga a ku dhaawacdid waa adigoo inta qori qaatay aa meel xun kaga dhuftay a ku dhaawacday. Qofka biniaadanka maskaxdiisa a dhaawacaynaa. Mar walba waxaa isku daynaa qofka in shaqsiyadiisa aan hoos u dhigno. Mar walba waxaa isku dayaynaa yaaqa wax wanaag adigoo samayn karo, naftiisa qofkan kor u qaadi karo, cudurka aa ilowsiin karo, waay aa boogtiisa qori aa ugu juqeynaysid? Waay qofka biniaadanka meesha xanuunaysa qori laguma juqeeyo, way danqanaysaa. Wallaahi anagoo wanaag samayn karno ma garanayo. Hadda gabadhaas dad badanaa arkay cudurkooda lagu colaadiyey. Su-aasha isweydiin mudan waxay tahay, gabadhan maalan anigaa dhalay, wiilkan anigaa dhalay, ama familkooda ka mid ahay, hadda anaga aan ku teeda kale Soomaalida waxaan ka yaabay mujtamac dhan isku ra'yay noqonayaan. Qoftaan in la buriya lagu soo jeesana, hal qof oo dhahay maanta maya sidaas ma ahan, yaan la sameyna ma jiro. Annagoo dhan hal safaa wada istaagayna. Maxaa naga qaldan? Maxaa naga qaldan? Caqligeena saliimka oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey aaway? Aaway? Muhiim waa qofka biniaadanka inuu isweydiiyo, taa waa wax muhiim ah. Marka Soomaaliyey, Ilaahay subxaana watacaala intaa ka cabsano, dadka xanuunsan aan nabadgelino, kan waalan madayno. Ilaahay subxaana watacaala caqliga ka qaaday Oo Ilaahayba dembi u qorin ma daayno, waa tuuriyeynaa. Caruurteena kama celino. Bahaahinka eeyaha meel walba joogaan waa tuuriyeynaa, bisadaha waa tuuriyeynaa. Dadkii ma dayno, kii xanuunsan ma dayno, kii caafimaad qabo. Warheedha, maxaa naga qaldan? Imtixaankan annaga bas Soomaali ahaan nagu salidan muxuu yahay? Hadduu dalkeena burbura, Ilaahay subxana watacaala caqligoona siiyey, caqligeena aan kaashano. Macquul miyaa dad dhan oo bili aadan Ilaahay samaystay, Ilaahay abuuray, caqli, garaad, wax walba la siiyey, haddana qolof socda, anagoo dhan qolof socda inaan noqono ma qurux badna. Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo, xaqa hana tuso. Dadka cudurada qabo Ilaahay uga cabsada, dadka Ilaahay meelaha tiray Ilaahay subxaana watacaala uga cabsada, dadka Ilaahay meerka ka qaaday Ilaahayba dembi uma qoro. Adi maxaa u tuuriyeysaa? Caruurtaada ka celi. War Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Subxaan Allah, aad iyo aada u liidanaa walaa, caqli ahaan iyo dad ahaanba waa liidanaa. War heedha, sidaas maha, aan isqabano. Tan kale inaan isqabano waa wax muhiim ah. Isma qabano, bulsho oo hal meel wada fiirsana, la fiirina, meeshaas kasoo jeesta qof dhahaya naguma jiro, meeshaa la wada fiirina. Maxaa qaldan? Caqligeena mar walba ha shaqeeyo. Afalaa tacqiluun? Caqliga insaanka inuu shaqeeyo waa muhiim. Insaanka caqligiisa Ilaahay subxaana watacaala siiye hadduu ka shaqaysiiyo, wax badanuu qabsan karaa, wax badan uu wanaajin karaa. Qof bili aadanna oo qalbiga ka dhintayna qalbigiisa wuu nooleyn karaa. Aan isku dayno qalbi bili aadan oo dhintay inaan nooleyno. Aan isku dayno qofka cudurka haayo inaan kalmata tayib aan ku daaweyno, kalmad wanaagsan aan ku daaweyno. Ma fahmaysin? Marka codsi waaye dabcan, cid iga yeelaysaa ma jirto codsigaas aan iska gudbiyo un. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo, Ilaahay amuuraha noo saqiro, Ilaahay waxaan jecelnoo fardows al aclaa ugu horeysan hanoogu arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, hana soo hanuuniyo. Allahuma aamiin. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabteena la wadaago, waxay aygiinana commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin inuu tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.